Tababarkani ayaa ahaa mid ku saabsan xog ururin lagu sameeyey cilmi baadhis iyadoo la isticmaalayo mashaariicda horumarineed ee dalka ka socda. Waxaana tababarkani bixinayay khubaro ka socota ururka cilmi baadhista ee CGR. Waxaana tababarkani kasoo qayb galay qaar ka mid ah hay-adaha dalka, mas-uuliyiin ka kala socota wasaaradaha xanaanada xoolaha, qorsheynta iyo deegaanka. Wasiirka wasaaradda beeraha oo ka hadlay tababarkani ayaa waxa uu sheegay in isku filnaanshiyo laga gaadhay wax soo saarka dalka.
Somaliland runtii dhibaatooyinka ugu badan ee aanu doonay inaan la tacaalnaa waxa weeye ilaalinta ciidda iyo biyaha, oo runtii caqabad badan ku haya shacbigu sidii ay wax ula soo bixi lahaayeen. Taasaan runtii awooddeedoo dhan aan isku geynay. Iminkana aanu ka wadnaa dooxii ugu horreeya Beji oo ay waddanka Jarmalku naga caawiyeen oo aan gacanta ku haynaa. Saasoo kale ayaynu rabnaa waddanka runtii inaanu meelaha ama mashaariicda wax ku filan inaanu dalka ka hirgelino, si dalkan uu hiigsado inuu wax soo saarkiisu kor u kaco. Waxaa xukuumaddu hadda hogaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayay la koobsatay in qarankani isku filaansho ka gaadho dhinaca cunnada. Marka wasaaraddu taas way idman tahay. Waxaanu rabnaa markaa ha noqoto cilmi baadhista ama ha noqoto muxuu ahayey sidii kor loogu qaadi lahaa ee loo dhiiringelin lahaa maxaa beeraleyda dalka, oo runtii wasaaraddu guri kasta iyo beer kasta ay isdul taagto si ay dadku ula soo baxaan cunadooda. Sidaad adduunyada ka arkaysaana, hubka quriga hadda lagu dagaalamaya waa waddan walba siduu wax ula soo baxo oo wixiisa u cuno haddii la yidhaahdo.
Wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in wasaaraddu xakameynayso siirka dalka soo gala, isagoo sheegay in sharci laga soo saarayo.
Laba arrimood baa kolley hortaagan shacbiga reer Somaliland oo runtii ku howlan dhinaca wax soo saarka. Labada ugu muhiimsan waxa weeye waa aan rabno inaan wax ka qabanna waxa weeye dhaqaalinta ciidda iyo biyaha, iyo waddankan oo 28-ka sano ay Somaliland jirtay runtii open u ahaa inay siirku meel kasta ka soo galo, iyadoo aan loo eegeynin carrada muxuu yeelayaa ama aan aqoon ahaan laga fikirin. Marka wasaaradda horumarta beeruhu go'aanada aanu wasaaradda hadda iminka gaadho waxaa ka mid ah inaanu xakamayno siirka dibadda ka imanaya, si aan dadkeega ugu dhiirigelino inay la soo baxaan siirkoogii asalka ay u soo ceshadaan si ay horumar u gaadhaan. Haddaanu ku guulaysano inaanu runtii wax ka qabanno labada arrimood, waxaa laga yaabaa in Somaliland ciiddeedu aad bay u diin tahay. Wax kasta oo laga beero, ama ha noqoto khudaarta geedgaabta loo yaqaano ama ha noqoto raashinka dadku quuto, inaan horumar ka gaari doono insha Allah. Waxyaabaha inta badan caqabadda nagu ah iyadna waxaa ka mid ah in waqtiyada dadka beeraleyda Somaliland, sida imika oo kale, inay waqtiyada marka raashinku u soo go'o ee hay-adaha qaarkood sida WFP oo kale waqtigaa kusoo beegto raashinta. Kaana waxaanu ka yeelnay policy guud wasaaraddu, go'aan baana dhowaan ka soo saari doonaa insha Allah haddii Alla yidhaahdo.
Axmed Maxamuud Dool, Telefishinka Sahan, Hargeysa.